Nairobi xaafadda ugu wasakh badan ee ugu liidata ee ugu khariban weeye. Dadka Nairobi ugu quruxsan baana ku nool. Soomaalidu dhibka haysta haddee in Allaha jamiilu yuxibu aljamaal bese waxay geliyaan ayaga jirkooda iyo gankooda, way xarawoodaan, way isqurxiyaan, laakiin meelahay degan yihiin iyo guryahooda afaafkiisa, guryaha afaafkooda, ardaayadooda, waddooyinkooda, meelahay ku nool yihiin markaad tagto waxaad moodi oo basiibo. Jamaalku keliya ooma noqonhayo gankaada iyo jidhkaada, afadaada iyo aradaada waa inay hawshaa ka muuqato, carruurtaada, booska aad degantahay, dhulkaad ku nooshahay. Bal xaafadda Islii Somalia wax ka taagan. Nairobi xaafadda ugu wasakh badan ee ugu liidata ee ugu khariban weeye. Dadka Nairobi ugu quruxsan baana ku nool ee ugu xaraga badan. Bal unsi dhaha 2003 waa waxaan tegay Kambala, xaafaday Soomaalidu degan yihiin Islii bay ka sii daranta. Meesha aad tagtay Soomaali joogaan waxaad dhihi ayagu ma lasoo surko quruxdooda iyo dharkooda iyo say xaragoon hayaan. Meeshay ka yimaadeenna xero doofay wey, waa xero doofay. Doofaar inuu degan yahay mooye bani aadam baa degan la odhan maysa. Hawshaasi waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Nadaafaddu waa qayb diinteenna ka mid ah, dadnimadeenna ka mida, waa gobannimo. Meelahaad degantihiin iyo xaafadihiinnu iyo waddooyinkiinnu iska nadiifiya, iska hagaajiya, dhaqaala ku bixiya, waa qayb diintiinna ka mid ah. Cudurraad ka qaadaysaan, caafimaad daraad ka qaadaysaan, samboor iyo allergy baad ka qaadaysaan. Qolyahansa waxay la degan tihiin wax samboor qaba ma laha. Soomaaliya o dhanna buraftu ku haya, indhuhu malmalahaya, sankuu farayn maanta o dhan, idinkaa isdilaya. Wajahadiinna iyo waddooyinkiinna iyo xaafadaha degantihiin iska hagaajiya, waa diintiinna qayb ka mid ah. Bilicda wanaagsan islaamkay wax tartaa. Hadda gaaladii baa idinka diiday, haddaad islaantaan, haddaan islaanna amaan sidan kula noqonnaa bay leeyihiin. Dhaqankiinna xuni gaalada wuu didanayaa, dhaqankiinna xun diintiinna loo tiirinaya. Soo halis ma ah? Iska ilaaliya hawshaasi. Aahaar fara badanoo salafka ka timid baa nadaafaddu inay diinteenna ka mid tahay caddaynaysa. Axaadiis dacfi ku jira waaba ku timidba. Iska ilaaliya. War waddooyinkiinna iyo guryihiinna iyo dhulalkiinna iska hagaajiya oo nadaafadda ku dadaala oo bilicda wanaagsan ku dadaala oo ummaddana dhex joogtaan diinka ha ku dirina, dhaqamadeenna xun qarsada, wanaag u muujiya. Wax kale haddaydan taraynin, mas-uuliyaadka Ilahay idin saare ummaddana diinka ugu yeedhaan ahayd taad ka tagteen, haddana ummaddii soo socotay yaan la didinin. Warkaa inaad fahantaan bay ila tahay.